Habeen wanaagsan, daawadayaal. Caawa waxa aan halkaa kusoo qaadan doonaa barnaamijkii naxwaha qeybtiisii saddexaad. Waxaan soo aragnay qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad guud ahaan. Caawana waxaan halkaan kaga hadli doonaa qeybta saddexaad. Qeybta saddexaad ee barnaamijka naxwaha waxa uu ku saabsan yahay fal. Fal, sida aad ogtihiin, erebixinta Soomaaliga ee fal buu u baxshay. Idinka waxaad u taqaan afafka qalaad, qofkii Talyaani yaqaan, qofkii Ingiriis yaqaan ama Carabi. Ingiriiska waa verb, Talyaanigana waa verbo, Carabigana waa ficil. Soomaaliga marka iyo Carabiga isu dhow, waxaad moodaaba fal inuu ka yimid amaba ay tahaba ficil. Fal waa maxay marka? Fal waa samey, waxqabad, ficil, action aynu ku dhaqaaqayno oo aynu ku samaynayno waxyaabo kala duwan, waqtiyo kala duwanne la sameeyo ama la qabto. Falalku waxay u kala baxaan kuwo waqtiilaha xagga waqtiga marka loo eegayo, kuwo la qabto waqtiga joogtada ah, waqtiga tagtada ah ama timaadada ah. Marka falalku waxa ay leeyihiin waxyaabaha loo yaqaan isrogrog. Waxay leeyihiin waqti ayay dhacaan oo aynu marka aynu wax qabanayno, fal aynu samaynayno oo ama wax aan qabanayno, waqti baan ku qabanaa. Waqtigaas wuxuu u kala bixi karaa mid hadda jooga waqtigan xaadirka ah, mid soo socda iyo mid tegay. Marka erebixinta Soomaaliga, maadaama marka aad Carabi iyo Talyaani, Ingiriis aad ku taqiineen erebixintii, waxaan tense-ka ama waqtiga falalka ay dhacaan, waxaana waagii aan wax qorqori jirnay waxaan u bixinay waqtiile. Markaad eegto waqtiile waa waqtiga falalka ay dhacayaan, aan markaan wax qabanayna ay dhacayaan weeyaan. Waqtigaas aynu ku sugannahay oon wax samaynayno, waxay doonaan ha noqdaan. Marka waxa ay u kala baxaan marka waqtiilahaas wuxuu noqon karaa Ingiriiskoo kale tense-ka waa present iyo simple present iyo past iyo past iyo future iyo wixii la mid a. Talyaaniga presente iyo passato iyo futuro. Marka afafkan Indo Europeanka loo yaqaano oo guud ahaan isaga mid ah xagga dhismaha naxwaha ay magacyadaasi ula baxeen. Annaga marka maadaama Soomaali aan nahay, waynu leenahay erey bixintii, laakiin waxa lagu wada heshiiyoon isku wada raacnay ma aha. Adiga uun waa wax ku saabsanaa dugsiyada iyo wixii luqadahay waagii wax la dhigi jiray la sameeyey. Marka waxaa loo baxshay waaga present, marka Ingiriiska uu leeyahay ama presente in Italiano, waxa weeyaan joogto aan u bixin. Future ama futura waxaa loo baxshay timaado, pastane tagto. Marka waa joogto, ficilka aynu qabanayna waqtigaa xaadirka ah ee asiga qudhiisa aan ku arki doono halkan waqtiyo kala duwan joogtada nafsadeedii qaab kala duwan Soomaaliya ku leedahay, sida afafka qalaad oo kale: joogto, timaado iyo tagto. Marka intaan arrimahaasi aan u gelin ka hor, waxaan rabaa in maadaama barnaamijkeena qeybtan maanta uu yahay falalka aan ka hadlayno ama ficilka ama aan ka hadlayno, inaan horta soo qaato laba fal oo muhiim ah oo aad garanaysaan, laakiin erebixintu laga yaabaa idinku cusub tahay ee aad laakiin afafka qalaadka ku garanaysaan. Labadaa fal waxay kala yihiin fal ahaansho iyo fal lahaansho. Fal lahaansho waa verb to have, fal ahaanshana waa verb to be, verbo essere iyo verbo avere. Marka labadaa fal Af Soomaaliga waxaa loo baxshay fal lahaansho iyo fal ahaansho, oo gooni gooni baad labadooda u icraabi kartaa, aad u rogrogi kartaa, oo waa ku hadalnaa oo waxbaan mara, waxbaan ku nahay, kuwana waxbaan ku leenahay. Marka hadda aan ahaansho keliya aan soo qaadano, waa wax weyn, ama verb to be English languageka, ama verbo essere dall'italiano, ama da sein auf Deutsch, ama ahaansho markaan soo qaadano, waa ogtihiin qaybta naxwaha ee dhismaha Soomaaliga uu kaga jiro, yacni balliciisa iyo meelaha kala duwan geli karo iyo waxa uu muujinayo. Ahaansho waa wax ahaansho muujinaya, waxa leeyahay ayuu muujinaya waxaas. Marka waxaan ahay haddaan isrogroga soo qaadano ama isrogroga icraabka ficilka ama conjugationka ama la coniugazione. Marka waxaan ahay, waxaa tahay, waxay tahay, wuxuu yahay, waxaan nahay, waxaad tihiin, waxay yihiin. Marka waxaan ahay waxaan ku dari karaa ahaanshihii, waxa aan ahaan kusii dari karaa, oo ah waxaan ahay bare, waxaad tahay kariye, waxay tahay macalimad, wuxuu yahay askari, waxaan nahay arday, waxaad tihiin saraakiil, waxay yihiin wadayaal. Waa loo baahan yahay marka ahaansho in sidaa loo ogaado, erebixintana aad sidaa ogaato. Berrita canugaaga hadduuba meel wax ka akriyo oo joornaal yar uu soo qaato ama warsida yar oo meel yar Soomaaliya uu ka kiciyo, uu ku yidhaha, "Aabi, hooye, waa maxay waxaan ahay?" Waa inaad u macnay kartaa, tiraahdaa, "Kan waxaa weeyaan verb to be, waa fal ahaansha af Soomaaliga lagu yiraa." Marka ahaansho waa waxaan lasoo koobi karin, oo la-aanta haddii fal ahaansho Soomaaliga uusan ku jiri lahayn, waa adkaan lahayd waxyaalo badan in la sheego, ahaanshahooda in la sheego. Waxaa u gudbayaa fal lahaansho. Marka lahaansho waa waxa adiga aada leedahay oo kaa tirsan oo adiga aad yacni leedahay. Marka lahaanshihiya marka waxaan u rogrogayaa sidii fal ahaansho oo kale. Waxaan leeyahay, aniga leeyahay waad odhan kartaa. Aniga waxaan leeyahay, waxaad leedahay, waxay leedahay, wuxuu leeyahay, waxaan leenahay, waxay leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay hadhowdi gadaale ka gelayaan markaad weerta ama jumlada aada dhisi karto. Marka waxaan leeyahay markaad leedahay waa I have oo kale weeyaan, waxaa ama iyo ho oo kale ama ich hab marka ama jove. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad isrogroga aad bari karto carruurta, aad siin karto, ood u sheegi karto. Marka fal lahaansho, waxaan leeyahay baabuur, waxaad leedahay guri, waxay leedahay maqaayad, wuxuu leeyahay diyaarad, waxaan leenahay lacag iyo wixii la mid ah. Marka fal lahaansho iyo fal ahaansho sidaabay muhiim u yihiin af Soomaaliga inaan ilmaha barno, oo aan warqad cad iyo qalin inaan soo qaadano, aabbaha iyo hooyada labadaba markay guriga joogaan inay ilmaha u qoraan, isugu dardaraan, marka jumle ay ku dhisaan ee lahaa aan leeyahay. Markuu yidhaha wax ku dar, wuxuu leeyahay cunuga markaas u macneeyo. Ee afafka qalaad marka fal lahaansho iyo fal ahaansho ee afafka qalaad waxa ay yihiin taageerayaal, kaalmeeyayaal. Waxaa lagu yidhaha afka qalaad ausiliare, oo Talyaani baa lagu yidhaha. Ereyga waa macnihiisa waa kaalmeyn, auxiliary waa English, waxbay taageerayaan. Marka verb to be iyo verb to have marka waxay taageeraan afafkooda bay taageeraan marka ee la doonayo waqti tagay in lagu hadlo ama wax lagu dhiso ama wax lagu qoro. Soomaaliga hase yeeshee lahaansho iyo ahaansho sida kuwaasoo kale ugama muuqdaan jumlooyinka iyo weeraha ay ku markii la eego oo aad samaynaysid waxaa la yidhaahdo yacni baaritaan ama darsi ama analysis markaad samaynaysid. Marka haddaan soo qaato verb to be iyo verb to have, Oo Ingiriiska ah, marka aad sida qaabkay u taageeraan ee waxaan soo qaadanayaa laba tusaale oo midna ah present continuous iyo mid ah iyo past perfect, present perfect. I'm going to the school. I'm going to the school. I am going, am-taas waa verb to be. Marka waxay taageeraysaa going to the school. Haddii marka laga saaro am-to oo I going to the school, waa meesha weerta waa jiisaysaa oo waxbaa ka maqan oo ma socon karayso. Marka waxaa meesha ka muuqato am-ta oo ah I am, you are, he is, she is, we are, they are iyo wixii la mid ah, in are-taas ama verb to be-gii ah isrogrogiisa inuu kaalmaynayo, wax u qabanayo falalkii kale uu la shaqaynayo. Haddaan soo qaadano marka verb to be gaan ka baxno, have-kii aan aadno Ingiriiska, aan tusaale saasoo kale usoo qaadano. Waxaan soo qaadanayaa jumladan: I have gone to the shop. Have-ta waxay kaalmaysay, taageertay verb to go oo gone-ta oo inay ku dhismo present perfect waxaa loo yaqaano ya present perfect waa af Soomaaliga ah. Yani present perfect Soomaaliga waa un past iyo waa adi. Marka haddaan dhaha "I'm going to the school", waxaan u socdaa iskuulka, oo waa haddaad u socotaa, waqtigan hadda la jooga baad u socotaa, ama waaba qorsheyn karaysaaba, qorsho ah wax aad ugu talagasho inaad iskoolka u soco ayaad samayn kartaa. Marka waxaa meeshaas ka cad have iyo be inay taageeraan auxiliary inay yihiin afkan Germanistikada ah oo bahda Germanistika ka tirsan Ingiriiska la yidhaahdo naxwihiisa, inay ku taageeraan verb be iyo have, inay taageeraan falalka markaad doonaysid inaad dhisto waqti, inaad ku hadasho waqti tagay. Schoolka, I have gone to the shop. I have gone to the shop, waxaan aaday isheeg dukaanka ama waxaan aaday isheeg wixii lamid iskuulka. Marka Soomaaliga male waxaan haddaad eegto u socdaa. Haddaan isku dayno marka inaan xoogaa baa indhayno, waxaan u socdaa iskuulka, waxay markay ka kooban tahay aniga wax, aniga waxaan, waxa aniga u socdaa iskuulka. Adiga waxaad ku dhisi waxaan waxay ka kooban tahay aniga iyo waxa. Marka waxaa halkaas ka maqan lahaanshihii, ahaanshihii falkii, sida Ingiriisku am-ti. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga waxa inay u taagan tahay tii ahaanshihii oo kale. Afkeenna lahaansho iyo ahaansho sidaasi uma shaqayn karo Soomaaliga oo sida Ingiriiska oo kale ah. Waxaana ugu wacan iyaga oo ka kala tirsan laba bahood oo aada u kala fog. Waxaan marka halkaasi uga gudbayaa lahaansho iyo ahaansho. Falalka af Soomaaliga, maadaama maanta barnaamijkeena uu ku saabsan yahay, ayaan marka waxaan sii gudagalaynaa falalka af Soomaaliga waxa ay u kala baxaan ama u qeybsan yihiin falgudbe iyo falmagudbe. Falgudbe iyo falmagudbe, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan, yacni aribixinta Soomaaliga xoogaa way xoogaa dhadhan ma laho, yani sida tii Ingiriiska oo kale ama Talyaaniga o kale ama Faransiiska o kale ama Jarmalka o kale ma aha. Yani sababtoo uma aadan baran mana maqal. Marka falmagudbe iyo falgudbe waa qaybaha ay u kala baxaan falalkeenna. Afafka adduunkana waa wada leeyihiin oo saasay u kala baxaan. Marka annaga Soomaaliga baana quseeyo oo aynu naxwaheennii halkan aynu kusoo qaadanaynaa. Falgudbe waxaa la yidhaha transitive verbs, falmagudbane waxaa la yidhaha intransitive verbs. Marka waa transitive iyo intransitive. Waa maxay marka transitiveka iyo intransitiveka? Dadka luqadaha qalaad wax ku bartay, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo wixii la miday afafka kale ee marka way garan karaan. Marka falka ma gudbe iyo markuu yahay ma gudbe. Falgudbayaasha waa kuwa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo la yeele. Waa maxay la yeele? Falmugudbayaashu Waxay leeyihiin la yeele. Ereyga la yeele ha la yaabinaha, waxaynu u soo qaadanay object case, haddii kale complemento d'oggetto, Carabiga mafcuul bihi mansuub. La yeele waa ficilka meesha uu ku dhacayo ama waxa uu ku dhacayo. Waxa aan qabanayno waaye la yeele, waxa aan samaynayno la yeela la yidhaha. Marka waxaan soo qaadanayaa si aad u fahamtaan, waxaan soo qaadanayaa tusaale. Aniga baa cunaya hilib iyo bariis. Weertaanan waxaan uga shaqaynaynaa marka aan kala qaad qaadayna. Marka aniga magacuyaal, baa qurub tilmaamaya magac. Waynu geli doonaa baa iyo waa markaynu ka hadli doono mustaqbalka Eebe hadduu yidhaahdo ee soo socdo weerta Soomaaliga, jumlada Soomaaliga. Marka hadda laakiin baa qurub u qaata, qurub tilmaamaya magac. Aniga baa, aniga magacuyaal, baa qurub tilmaamaya magac, cunaya fal gudbe, cunaya fal gudbe. Hilib iyo bariis, waxa la cunaya waa maxay? Hilib iyo bariis. Hilib iyo bariiskii waxaan u bixinay la yeele. La yeele waa wax la yeelay oo la sameeyey oo la cunayo. Marka aniga maadaama ahay qofkii, baadina ay tahay qurubkii, cunayana falkii. Falkii marka waxuu ka tirsanaaday falka wax qaban karo, toos wax u samay karo oo la yeelo yeeshay ama object case yeeshay ama complemento d'oggetto yeeshay ama mafcuul bihi mansuub. Marka hilib iyo bariis la yeele ayaa loo baxshay, la yeelayaal baa la yidhaha. Marka hal keliya ma aha. Haddaba falgudbayaasha waa kuwa muujinaya waxqabad toos ama hawl aad samaynayso, waxay doonta ha noqotee. Aan tusaale kale soo qaadano. Aniga ayaa warqad qoraya. Waxaad u odhan kartaa weerta si kale, warqad baan qorayaa, maadaama Soomaaliga maxaa la yidhaha weerayntiisu, syntaxkiisa ama syntaxihiisa oo ah cilmiga weeraynta ama jumlooyinka uu hodanku yahay, isug rog. Ingiriiska si hal si aad u oran kartaa ama tiran, laakiin Soomaaliga aniga baa warqad qoraya, warqad baan qorayaa, labada waa isku mid. Marka aynu isku dayna marka falgudbaha meeshaa ku jiro waa qor. Aniga waa magacuyaal, ayaa waa baa oo kale, waxay wax ka sheegtaa, tilmaamtaa magacuyaalka. Warqad qoraya, qoraya waa falma gudbe. Qalin iyo warqadiyaad haysataa, waxbaad qoraysaa, marka action toos ahaad samaynaysaa. Warqadiina waa la yeelay, waxa ay wax ku dhacayaan waay marka oo la qoriyay. Marka aniga baa baabuur wadaa. Wadid waa falma gudbe. Waxaan rabaa falmagudbayaasha qaybkay u shaqeeyaan iyo sida ay yihiin ina aragtaan. Waa wax adiga toos u samaynayso oo aniga magacuyaal, baa qurub, baabuur wada, wad ama wad waa falki, falkaas waa falma gudbe. Baabuur baan wadayaa. Aniga ayaa shaah karinaya, shaah baan karinaya. Aniga magacuyaal, shaah ee laye baada waxay tilmaamaysaa qurubka magaca magacuyaalka, karinayaa waa falmagudbe. Falmagudbayaashu marka waa kuwo toos u tilmaamayo hawsha aad qabanayso oo yani ee aan lahayn. Waxaan soo qaadanaynaa marka dhanka kale haddaan u rogno falma gudbe, intransitive verbs. Falma gudbayaashu ma leh hawl ama ficil toos aad fulinayso. Waxaa loola jeedaa falmagudbayaasha ma leh ee la yeele ma leh. Layoolahooda sida kii oo kale ma ahan warqad, aniga baa warqad qoriyo kale ah. Falalkaas la yeela ma leh oo object case ma leh ama complemento d'oggetto ma leh.
Mafcuulu bihi mansuub male. Marka toos bay ugu actionka aad qabanayso, hawsha aad qabanayso, toos buu ugu dhacaya. Marka tusaale haddaan soo qaata marka fal magudbayaasha ko, iyada way qoslaysaa. Iyada waa marka waa magacuyaal. Way waa, laakiin waxay waafaqsan tahay genderkay waafaqsan tahay, waa dhadig. Oo waa haddii wiil uu ahaan lahay, waxaan odhan lahaa isaga wuu qoslayaa. Marka waa taajirnimada Soomaaliga uu ka yahay xagga sarfaha. Iyada way qoslaysaa. Iyada marka waadii waxay raacsan tahay ee qosolkay raacsan tahay, laakiin way waxay isku jirtaa iyada iyo waa oo la isku diray, waa way bay noqotay. Haddana iyadii baa soo raacsan. Iyada way qoslaysaa. Marka aan icraabno, marka aan qeexno. Marka iyada waa magacuyaal, waydana waa magacuyaalkii iyo waa isku jira. Qoslaysaa waa fal magudbe. Qosolka marka wax la qabanayo ma ahan sida shaha aad karanayso ama suuga aad dallacayso, basashii iyo wixii aad jarjarayso saas kale u qabanayso, ama qalin aad kala jibinayso, ama wax aad jiidayso, xoor aad riixayso ama aad tuurayso. Marka actionkaas oo kale maahan. Annaga waynu soconnaa haddaan idhaahdo, annaga waa magacuyaal, waynu waxay ka kooban tahay annaga iyo waa. Soconnaa waa falma gudbe. Carruurta way jiiftaa. Carruurta waa magac, way wayna waa way, waa waa iyo iyaga. Jiiftaa waa falmagudbe. Waxaa meesha aan uga dan leenahay falmagudbayaashu ama uga dan leeyahay falmagudbayaashu inay ka duwan yihiin falgudbayaashu, marka inay ka duwan yihiin. Haddaba waxaa halkaas ka muuqata in falalka qosol, soco, jiif iyo naso aysan lahayn ficil toos loo qaban karo ama lahayn la yeele, object case ama complement d'oggetto waxaa la yidhaha, mafcuul bihi mansuub. Marka sida qoslaya, socotaa, jiiftaa iyo wixii lamid ah. Soomaaliga marka ee saasuu marka falalkiisa ee sida Talyaanigii oo kale ama Ingiriiska oo kale ama Faransiiska oo kale ama Jarmalka oo kale ay u leeyihiin afafka adduunka oo yacni waa wax ah heer ilaa heer aadamiya markaad eegto barashada afafka oo yani adduunka oo aadamiga uu ka siman yahay, oo maanta afaan lahayn yani la yeela yeela waxaan u malaynayaa inuusan jirin. Hadduu jirana aniga waa mid iga aan aqoon wey. Marka waxaan uga gudbayaa qaybta labaad